Maxaa haysaan? Sheekaan idiin soo wadaayo, sheeka igama dhammaata aniga. Waxaa dhacday waagaan guri kiraale ahaa deganaa. Marka subaxdii baan ka lahaa, waan shaqeeyaa, subaxdii baan ka lahaa, habeenkii baan imaadaa. Habarta guriga iskale marka guriga ma degana, magaalo kale deganta. Markaasaa heeraha nala degan iyo habartii baa xoogaa hoos xiriir ka yeeshay, moogta. Heerka nala degan waxa waye gabarba ammaan dowle oo gabadhaasna waa gabar khayr Allah siiya, u duceynaya, habaari maaye dadka isku dira ah. Maalintii dambe habartii baa magaaladii ka timi, ilmaha ka xanuunsaday, magaaladii bay ka timi. Markay magaaladii ka timi baa maxay ahayday bay timi meeshii, waxay timi magaalada, meeshii bay timi, gurigii bay noogu timi, nagu soo degtay. Markay nagu soo degtay bay hadda u ordaan, moogta. Habartii anigu eed salaamu calaykum, saatan fiican tahay baa waan ka tegey. Dee anu camal iyo shaqaan leeyahay, moogta. Anu qof guri kiran uga deganahay, ma baryaan uga deganahay. Habartii waxaan ku dharka u dhaqa, waxba hagaaji ah, aniga qoorta lee geliy. Habartii naagtaan ma ujeedayeeto xaasidada weeye, maalina mara biyo kuma ay gelin, maalina kan kuma ay yeelin. Habeenkii dambe waxaa habartii saaga fuurka u taagaysay: "Asalaamu calaykum eed, saataan fiicanta?" Istaagan ka dhacayaa daal, qof maanta dhan kursi ku fadhiyay baan sayti naayaa kaalay. Marka aniga habartu isku faamil baan nahay, isku qabiil baan nahay. "Kaale naayaa, meesha tan waxa degan adaa maxay ahayd ii xiga, maalina mara biyo imaad gelin, maalina saaxan kuri." Eedda an horta waan shaqeeyaa kowdhi, subaxda la sii baan baxa, waad aragtay, habeenkiina waana imaadaa. Qof camal la'aana mihi, camal baan ku maqanahay, maxaa dhiboo jira? Say tiri: "Bataatan gurigayga iga guur, gurigayga iga guur, maalina biyo imaad gelin." Waxaan ku dhagaysa eedo, anigu marka marada biyaha kuu gelin shaqaalan ku hayanay adig shaqaale anu adiga kuma ii, gurigan kiran kaaga deganahay. Haddaa aad kiradaada iga qaadanayso weelkan, haddaadan kiradaada iga qaadanayn aad leedahay calaladeeda dhaqna, weliga anigu naag calaladeeda maan dhaqan, ma fahanti? Baahi kasta ay haystay, gaajo kasta ay haystay, faqri kasta ay haystay, weligay naag baan kurmaradeeda kuma hawan inaan dhaqo. Haddii aad kira iga weyday yaa jirtoona, dee kiradaada igala hadal, laakiin haddii kale aniga waxa uu shaqsiyan ha igu xadgudbin, ilaa ilaa iga guur, diyaar baan. Guri iska garanaysaa guryaha Soomaaliya, guri iska dhib badan buu ahaayo, dad badan oo waxa weeye musqushiisa mar walba hadday dhaqday isa nadaafad badneed, 100 milyan oo qof baa geli jira. Ilaahay weynaa waaxidka wuxuu igu abaalmariyey hal qol iyo waxaan ku yiri jikadiisii iyo dayrkiisii isku go-an. May qol kalea ku dhegan, laakiin qolka kale oday baa deganoo oo maxay ahayday iskaabulo ku ah, saa uma yimaada, laakiin aduu dayrka anaa keligay baa isticmaala. Waxaan kasoo wadaa dadka darsaanta isku dira horta khayr ma yeeshaan. Aakhir gabadhii waxaan ku leeleel iyo lufluf baa ku dhacay, dadna waagaa way igu sarraysay, ma garata. Anigu intaan qof usoo u imaado inaan qof kale ku diro waa habeenka xalaha ay tiri neefa inaa adiga intaan ku imaado ku dhaho waxaas waa kugu qaldan yihin, waxaa iska daa, waa laga yaabaa, laakiin intaan qof kuugu imaadona dheh hebel saas u ahaa, hebelkan u ahaa, lagama yaabo. Dadka yaqaana way yaqaanaan, ma garatay? Bal maxay ku keentay guriga kirada bisha saasaan u qadami jiray, ilaah baa iga saray, marmar baan 2 bilood isku qadami jiray. Calaladayda mayr ku te maxay ku keentay? Maxaa calaladeeda igu raray oo dusha iga saaray? Kibir badanaa. Sidii baa marka waxa weye uga guuray, guri fiican oo helay, maasha Allah, igu degayo, aan ugu nastay. Marka waxaan idinka waaninayaa oo soo wadaa, guri qofkii lahaa degan yahay ha isku degina, waa iga talo.